Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qala iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadaynaa buug aan akhriyey oo runtii waxa ku qoran aan u arkay inay wax muhiima yihiin, ay tahayna inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago. Buuggaa waxaa la yidhaahdaa Why Nations Fail. Ciwaankiisa hoosena waxa weeye The Origins of Prosperity and Poverty. Maxay qaramada ama ummadaha qaar u fashilmaan, qaarna u guulaystaan oo horumar u sameeyaan? Ma garanaysaa hodantinimada iyo fakhrigana salkoodu muxuu yahay, xaggee bay ka imaanayaan? Waa buug weyn oo ilaa 500 oo page ku dhow runtii. Video yarna u malayn maayo inuu maaragtay waxa buuggaasu ka hadlayo uu soo koobi karo ama uu si wanaagsan uga bogan karo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin soo koobo iyo sida ay innaga waddankeenna iyo dadkeenna ay arrintaasi runtii u taabanayso inaan xuso. Marar dhowra ayaana laynagu xusay, waadna garan kartaan waxa laynaga sheegay. Waxay tahay inaan idiin sharxo ma aha, waa wax niyad wanaag iyo, ma garanaysaa, dhiirigelin keenaya maaha, waa waxaad garan kartaan. Horta berigii hore markay dadka arrimaha ka hadla, dadyowga qaar horumariya qaar aan horumarin, waxay odhan jireen malaha juqraafiga meesha ayaa sabab u ah. Dhul baa, ma garanaysaa, saxaraa ah, dhul baa kulul, dhul baa qabow, dhul baa buuro badan, dhul baan webiyaal ahayn, wax caynkaasoo kalaa. Waxay kaloo odhan jireen waxaa dhaqanka ayaa maaragtay, dhaqanka ummadda ayaa qayb ka ah, oo iyagoo mararka qaarkood dadka qaar ku sheegaya yacni inay dad wahsada ama hawl necab ama lazy ah ay yihiin, oo odhanaya lazynimadooda iyo maaragtay wahsidooda iyo hawl nacaybkooda ayaa u keenay waxaa. Laakiin nimankani waxay ogaadeen waxaas inaanay dhab ahayn, wayna caddeeyeen. Buuggaanuna wuxuu qaatay waxa loo yaqaana Nobel Prizeka ayuu ku guulaystay. Laba nin baa qoray, nin Turki Americana oo la yidhaahdo Daron, waxaa la yidhaahdaa Daron Acemoglu, iyo nin kale oo la yidhaahdo magaciisa James A Robinson. James A Robinson, labadaa nin baa qoray. Marka taariikhdii adduunka oo dhan bay soo ururiyeen, ilaa intii taariikhda laga hayo oo dhan ayay soo ururiyeen, ummaduhu siday ama u guulaysteen ama u guuldaraysteen. Waxyaabaha la sheegay oo ama dhaqanka ama juqraafiga ama taariikhdana inaysan waxaan shaqo ku lahayn ayay muujiyeen. Tusaalaha ugu horreeyo ay soo qaateen waxa weeye magaalo ku taalla xuduudka Maraykanka iyo Mexico oo la yidhaahdo, magaalada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Nogales. Nogales baa la yidhahdaa. Marka dhinaca Maraykankana waxaa la yidhahdaa Nogales, Arizona. Dhinaca Mexicana waxaa la yidhahdaa Nogales, Sonora. Labadaa magaalo waxaa kala qaybiya dayr baa kala qaybiya, fence baa loo dhisay ama dayr baa loo dhisoo lagu kala qaybiya. Wuxuu yidhi marka labada dhinac oo dayrkaas dadyawa kala degan waa kala horumarsan yihiin. Qayb wuxuu yidhi caafimaad bay haystaan, shaqo wanaagsan bay haystaan, income bay haystaan, dowlad waxay haystaan maaragtay ay qayb ka yihiin, oo hadday rabaan mayorka way dooranayaan, hadday rabaan way ridayaan, senatorka sidoo kale, kan sidoo kale. Dadkoodu waa caafimaad qabaan, nabadgelyay haystaan, baqdin kuma jirto. Waa dhinaca Maraykanka. Waddooyin laamiyay haystaan oo waddanka ku xira. Qaybta kale laakiin wuxuu yidhi waxaasoo dhan waa ka maqan yihiin, inkastoo kambaniyaal Maraykan oo badan ay qaybtaa xataa maal gashadeen buu yidhi, oo Mexikada kale markii loo fiiriyo ay dhaanto dhaqaale ahaan, waa waxa weeye haddana xaalkeedu ma fiicna. Labada dadna waa isku dad, asalkoodii waa isku mid, maaha qaarna inay meel kale ka yimaadaan, asalkii waa isku mid. Meesha Mexico ayaa haysan jirtay, laakiin dhul Maraykanku ka gatay qarnigii 19aad ayay qayb ka tahay. Marka Dadkii oo degan unbaa deyr la dhex mariyey. Dhinacaas isku muusig bay dhegaystaan, isku cuntay cunaan, isku sibay u hadlaan, waa isku mid. Wuxuu soo qaatay Korea, Koreada Waqooyi iyo Koreada Koonfureed. Koreada Waqooyina waad ogtihiin, waxaa haysta xukun kalitalisa oo ummaddii caburiyey. Dhinaca kalena waxaa haysta xukun dimuqraadi oo dadku ay magaranaysaa qeyb ka yihiin maamulka, madaxdooda doortaan, ridaan, aan la caburin, ma garanaysaa, dadka raba inay ganacsi samaystaan, aan dadka xoolahooda layska boobin. Tusaalooyin badan oo caynkaasuu soo qaatay. Afrika wuxuu ka soo qaatay waddanka Botswana la yidhaahdo, oo uu sheegay in iyagana laga hirgeliyey system dadku u siman yihiin. Laakiin inta badan Africa iyo Latin America iyo, maxaan ku yidhahdaa, Asia meelo ka mida way dhaceen oo waa xumaadeen. Yurub ta galbeed iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia iyo, maxaan ku yidhahdaa, Korea iyo Japan na waa horu mareen. Maxaa keenay bay yidhahdeen. Marka hadalkooda waxay ku soo koobeen laba arrimood. Mid waxa weeye, horta waxay ugu yeereen, ma garanaysaa, extractive power, extractive economic system, oo macnaheedu yahay meel yacni dad qura ay awoodda haystaan oo iyagu awoodda iyo dhaqaalahaba wixii iyaga dadka intaa yar u faa'iideynaya lagaga shaqaynayo. Saaxiibadooday siinayaan waxay rabaan, iyagu, ma garanaysaa, baahaysanaya, dadka kale ay cadaadinayaan, dhaqaaliyo horumar bay u diidayaan, qofkay rabaan bay xabsi ku gurayaan, sharci ma shaqeeyo. Nidaamka caynkaasa, wuxuu yidhi, ma horumarayo, waayo dadkii ma taageerayaan nidaamkii. Wuxuu soo qaatay, waxaa laga yaabaa buu yidhi mararka qaarkood inuu xoogaa yar shaqeeya, laakiin wax badan ma soconayo. Sofiyeedkii buu soo qaatay, waagii Ruushka la sameeyey, waagii hore, sanadihii hore horumar bay sameeyeen, warshado badan bay sameeyeen, magaciisi bay sameeyeen, laakiin wix waa shaqayn waayeen. Dadkiiba wax soo saarkii waa adkaadeen inay wax soo saar fiican sameeyaan. Dowladdu waxay isku dayday inay dadka siiso, ma garanaysaa, wuxuuna, ma garanaysaa, ay kusoo jiidato, kana laydin siina kan, laakiin wuxuu yidhi wixii sidii la rabay uma shaqaynin. Akhirkiina waa tuu Sofiyeedkii burburay, waa tuu burburay. Laakiin meesha nidaamku, buu yidhi, inclusive uu yahay oo dadku ay awoodda ka wada qayb qaataan, yani qofkay rabaan bay dooran karaan, kay rabaan bay ridi karaan, dhaqaalahooday u madax bannaan yihiin. Maaragtay, qofka waxaa la yidha, waxaa jira waxa la yidhahda property rights. Qofka gurigiisa ama beertiisa ama baabuurkiisa layskama qaadan karo, qof intuu yimaado iskama kaa dhici karo. Laakiin maanta Waqooyiga Korea waxaas kama jiraan, China kama jiraan, qofkii rabaa iska qaadanaya. Meelaha dictator, Mozambique markuu haystay, Zimbabwe markuu haystay Robert Mugabe, kama jirin. Dowladdu markay waxay rabto iska qaadanayso, waxay rabto samaynayso, dadkiina wax weeye systemkii kama qayb galayaan, uma madax banaanaanayaan, ma taageerayaan. Systemkaasina aakhirka wuu dumayaa. Marka wuxuu ku saleeyeen nimankan, waxay ku saleeyeen waxaasoo dhan ku saleeyeen inuu jiro nidaam cadaalad ah, nidaam cadaalad ah oo loo siman yahay awoodda, oo aan dadka la caburin, oo loo siman yahay dhaqaalaha, oo, ma garanaysaa, qofku xor u yahay wuxuu rabaa inuu soo saaro. Nidaamka marka caynkaasa markuu jiro, waxa weeye horumar buu gaarayaa. Laakiin markuu yahay nidaam dadka caburinaya oo hantidooda ka qaadanaya oo magaciisa ka qaadanaya, waxa weeye dadkii kama qayb qaadanayaan. Tusaalahay keeneen waxa weeye, Maraykanku muxuu u horumaray iyo Canada, Latin America iyo South America maxay u horumari waayeen? Wuxuu yidhi waa systemkii sida ay ku abuurmeen ilaa markaana ay ku socdeen ayaa sabab u ah. Dhinacan Waqooyiga America ama Maraykanka iyo Canada, dadku markay yimaadeen oo dhulkan cusub yimaadeen, qof walba waxaa la siiyey dhul baa la siiyey, waa loo madax banaaneeyey wixiisa, yani meesha beertiisa wuxuu uga soo go'a ciduna kuma qabsanin, ciduna ma oran dhaqaale nagaga intaasaad nagaga iibinaysaa, ma garanaysaa. Xor baa dadkii laga dhigay, nidaam baa la sameeyey. Nidaamkii, maaragtay, dowladdii ay dhisteen ama maamulkii ay samaysteen lagaga qayb qaato ayaa la sameeyey. Markii ugu horreysay dad yar baa maaragtay la dooran jiray oo maaragtay waxyaabaa jiray, laakiin markii dambe marba dadku waa ku darsanayeen oo marba ilaa markii ay dambe gaareen waxa loo yaqaano universal suffrage, ama dadkoo dhan inay rag iyo dumar iyo cid walba iyo midab kasta inay ka qayb qaadato, maxaan ku yidhahdaa, awoodda iyo maaragtay doorashooyinka ay ka qayb qaadato. Laakiin Latin America sidaa ma ahayn buu yidhi. Markay qabsadeen nimankii la oran jiray magaciisa Spanishku, waxay sameeyeen buu yidhi dadkii inay xoog ugu shaqaystaan, inay dilaan, inay baabi'iyaan dadkii meesha ay ugu tageen oo asalka ahaa oo nativeka ahaa. Systemkii caynkaas ahaa oo extractiveka ah ayaa ilaa maanta soo socda. Extraction ayuu ka yimid ereygu, extract ayuu ka yimid, yani wax laga soo dhuuqayo oo kale, wax laga soo jiidanayo oo kale, wax xoog lagaga samaynayo oo kale. Waa xoog, system xoog ku dhisan. Systemka xoogga ku dhisnaa ayaa ilaa maanta Latin America oo dhan ka shaqeeya buu yidhi. Waayo in yar oo ka soo jeeda buu yidhi dadkii halkaa qabsaday, dhowr qoys oo caynkaasa ayaa waddan walba maamusha, warshadaha iyagaa leh, dowladda iyagaa ku jira, ciidamada iyagaa hogaamiya, dadka kalena cadaadis bay ku hayaan. Marka runtii yani buuggaanu waa buug aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana aan u xusay oo aan idinla wadaagay waxa weeye inuu ina taabanayo sidaynu u dhaqmayno maanta inagu, sida aynu u dhaqmayno. Bal fiiri madaxdeennu waxay samaynayaan. Waxay rabaan inay awoodda iska joogaan, inay cidday rabaan maaragtay shaqo siiyaan, inay cidday rabaan ganacsi siiyaan, inay contractiga siiyaan, inay qofkay rabaan xiraan, inay qofkay rabaan diidaan. Yani nidaam caynkaasa wuxuu abuurayaa kalsooni darro, wuxuu abuurayaa dagaal inuu dhaco, wuxuu abuurayaa dadku inaanay u sinaanin, ma garanaysaa, manfaca dowladnimada, inaan cadaaladu jirin, inaan sinaan jirin ayuu abuurayaa. Meel sinaan iyo cadaalad laga waayayna lagama filayo in khayr ka dhaco. Waa buug ballaaran, aad iyo aad u ballaaran, runtii taariikhda adduunka taabtay, xilli walba iyo meel walba taabtay, ummaduhu say u soo horumareen taabtay, say dib ugu dhaceen taabtay, sababaha maaragtay sheegay. Waa fiicnaan lahayd madaxda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo awoodda ama waddankooda raba inay wax u qabtaan inay akhriyaan buwaagtan oo kale. Waayo buwaagtan ragga qoray yacni runtii waxbay isku dhalaaliyeen, waa shiileen, waxbay isku dayeen inay fahmaan, waxbay isku dayeen inay fahmaan maxay arrintaanu ku dhacaysaa. Waxyaabihii horoo la sheegay oo dhaqankooda ka mas-uula, waa mashaqaystayaal, been bay noqotay. Juqraafiga ka mas-uula, dadkii saxaraha ku jiray baa wax soo saar sameeyey, kuwii dhulka wanaagsan joogayna waxba ma samayn. Dhulkaasaa kuloo cimilada xun, been bay noqotay. Dhulkii meelaha kulul dadkii ku noolaabaa wax soo saartay, waxa laga yaabaa kuwa meelo qabow ku noola inaysan waxba soo saarin, ama maaragtay sidaas lidkeeda ay noqoto oo kuwa meelo qabow soo saaray ku nool ay wax soo saar yeesheen oo dowlad wanaagsan dhisteen oo caynkaas samaysteen, kuwii meelo kale ku noola hawo wanaagsanna aysan waxba qabsanin. Waxyaabahaasoo dhan ma aha buu yidhi. Waa sida aynu isu maamulno iyo sida aynu u dhaqanno iyo sida aynu isula macaamilno iyo sida aynu isu hogaamino iyo sida dhaqaalaheenna aynu maaragtay u hagaajino iyo siyaasadeenna ayaa saldhig u ah. Waa filayaa inaad maaragtay aad ka heli doontaan oo akhriyi doontaan buugga. Haddaad akhridayna aadna maaragtay la wadaagto dadka wixii aad ka fahamtay ama wixii inaga maaragtay runtii inaga khuseeya ama aynu ka faa'iidi karno ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeenna ay tahay malaha inay dhug u yeeshaan oo ogaadaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda ee Bulshada. Sidaa iyo nabadgelyo, walaalayaal.